Jaamac Shabeel markii indhaha caalamkaanu ku soo jeedinay ee aanu baraha bulshada ku soo jeedinay, reer baa dhabarka gashaday oo yidhi annagaa difaacayna. Wataa hadda ay Darwiish Geeral soo sheegaysa leedahay. Darwiish Geerale, maad qarxisid warkaa?
May, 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 may. Anigu waxaan ku leeyahay ninkii meel buu fadhiyaa, nin waliba waa cararay. Dee cidda carartayna waad garanaysaa, waa ciddii dabku hore u gaadhay, dab labaad ma qaadi karnay dheheen, ma garat?
Ina Jibutaawi, oh, absolute, absolute, ina.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabi, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Maadaama qorshihii uu waday Jaamac Shabeel ee Laascaanood ku saabsanaad in maxaabiista la furdaamiyo, way fahmeen shacabka reer Waqooyi Bari ama reer SSC Qaatumo, dhammaan jamaahiirtaasoo dhan waxay fahmeen halka oo u socdo qorshaha loo soo dhiibay Jaamac Shabeel, wayna fahmeen. Madaxweyne Firdhiya arrintaana tilaabo inuu qaado cadaadis waa lagu saaray, balse waxaa isweydiisaa ninkan oo nabadda lagu soo dhoweeyey, magaalada xorriyad ku joogo, wax dhibaato aan loo geysan, oo maanta taagan weli inuu Waqooyi Bari Soomaaliya hagardaamey ama dhabarka inuu ka toogto. Shacabka waxay taagan yihiin war ninkan dadkii maanta soo dhoweeyen xitaa way ka kala cararayaan, maadaama ummadii reer Waqooyi Bari Soomaaliya ay taagan yihiin war ninkan qof keenay iyo dadka daba taagan dhanba waa in maxkamad lasoo saara, cadaaladda la marsiiyaa, waa in la tusaa waxay qabanayaan inay tahay ummad masiirkooda inay kasoo horjeestaan ee rabaa inay kala furfuraan. Qadiyadan iyo waa qadiyad soo jireen taariikhda ahayd in meesha maamul ka dhacana waxay lamid tahay Somaliland oo burburto, Somaliland oo dib dambe aan rajo u yeelanin. Waqooyi Bari jiritaankeeda waa Somaliland oo kala tagto.
Jibutaawi waa ka carareen.
Wanihow, waxaan moodaa duqiina waa joogay maalintii hore.
Kaalintiisa xitaa xabad baa lala dhacay, isna la war haya in aan ku warramo.
Waay.
Xitaa kaalintiisa xabad baa lala dhacay.
Ina Jibutaawi.
Cali, Cali oo muudka gal miyaan kugu
Naada ma gelaye, adiga maxaad qarinaysaa? Darwiish Geerale, maxaad qarinaysaa ayo baasniyo?
Waxba garaad nin weyn oo waxba in adeer maca waxba qarin maayo.
Maxaad ninka afka ugu hoosanaysaa marka? Ha hadle, maxaa u diidaysaa macnihii inuu hadlo waxa jira?
May, wuu
Laascaanood ku jira.
Wuu hadlayaa garaadku, wuu hadlayaa garaadku.
Iyadaa hadlaysay.
Maya garaad, waad hadlaysaa, laakiin dee waad garan kadhaa, waad iska garan kadhaa, ma garat?
Inaadeer, waxaa Laascaanood ka jira ha sheega, maxaad uga haynaysaa? Jaamac Shabeel waa gacan baa lagu qabanaya, wixii hor istaagay ee difaacana waa la laynaya. Annaga hadda halkan kale iyaga iyo hooyadoodba kabaha loo dulmaraya. Jaamac Shabeel waa iidoor, wixii difaacana waa iidoor, sidaasoo kale loo laynaya. War sidee baa Jaamac Siyaad loo laayaayo reer Dhulbahantaa uu yidhaahdaa aniga waxba lagama qaadi karo, aniga waxaan samaynaya? Niyow, maxay tahay cadaalad darrada intaa leeg? Waa in Dhulbahanta israacaa, reer kastoo Dhulbahanto Waqooyi Bari ka hor yimaada kabaha loo dulmaraa. Niyow, cid toban toban gaari baa la qaybinaya, 30 gaari, 10 gaari oo waariyahana iyo 10 Caligeriya iyo 10 reer Hagar iyo 10 Jaacsiyaada iyo 10 Nuur Axmeda la waxaynaya iyo 10 saas, cid kasta oo saasa collection baa loo leynaya. Niyow, kabaha loola dulmaraya.
Maya, horta dhibta jirta waxay tahay dadna dabkaa
Edab haddii taasi dhici weydo, waa in magtii Jaacsiyaa la diyaariya. Wallaahi foostadaasaan riixaya iyo bilaahi iyo tallaahi, hadday taas arrinkaas si deg deg wax looga qaban waayo, waa in Jaamac Siyaad 24 nin iyo lix nin oo maalintii loo dhintay, 30 nin magtooda waa in Dhulbahanta bixiya. Kibir baa lagu dilay haddaan taa aan iyaga sidii loo galay aan kuwana loo goyn.
War bal garaad, foostada horta markale riixina u kaadi, bal joog garaad.
Kuwa may, waa in sidan kuwii tallaabadii kuwa laga qaada kuwana laga qaada. Jaamac Shabeel cid difaaci karta ma jirto niyow. Kuwa difaacaya waa in la laayaa niyow, oo guryahooda loogu tagaa.
Bal horta soo Garaad haye Bal horta garaad soo noqo, tolaaye, war garaad soo noqo.
Ku soco. Ku soco.
Xaaladdu way dhagaxowday baan kugu yidhi, wixii baadan qoladii markii hore dee waxa kuri gacanta kuli lagu kaxeeyey waad garanaysaaye.
Waay.
Gacmahay.
Waa qoladii garoonka kusoo dhaweysay. In adeer, anigu hadda macnihii inaan waxa aan aaminsannahay ee cadowgoodana u sheego, cadowgu aan aqaana iyo annagu aan leenahay waa Isaaq iyo Majeerteen, waa labada maamul ee reeraha naga xiga. Haddii cadowgaa reer u adeegaya oo Dhulbahanto sheeganaya oo labada reer raba mid ahaan inuu soo xambaaro, kuwaa kaasina cadowgu la mid noqonaya. Hadduu Jaamac Siyaad ay isku dayaan inay Isaaq keenaan, waa cadow. Hadday Bahar Rasame ay isku dayaan inay Majeerteen keenaanna, waa cadow.
Nin weynow, aan xoogaa yar aan kugu aan xoogaa aan xoogaa yar kugu darsado.
Igu darso. Igu darso. Cadow inaad marka waxaan rabaa tallaab dadka in sharciga iyo tallaabadu baalow dhegeyso inaad baalow haddaad gabadanaysaan, anugu hadalkan laga gabado ma rabo. Sharciga aynu dhiganay waa in dadka isku sharci lagu qaada. Haddii shalay reer wax sameeyeen oo lagu duulay, maanta reer kale oo isla reerkiya oo wixii shalay kuwan ay sameeyeen wax lamida ay sameeyeen, waa in lagu duulaa oo cagta la mariyaa oo la laayaa. Xeerku waa sidaa, sharcigu waa sidaa, cadaaladdu waa sidaa. Soo dhawo baalow.
Baa gaar loo qoray odayaashii 45-kii oday waxay qoreen dadkii waxa weeye
War lama hadli karo
Cabdi Cali, Cali Cabdi, Cali Cabdi, ikaadi, Cali Cabdi, ikaadi, aqoonyahanka waa hadlay.
xeerka
Soo qaado baalo, qaado baalo.
Ha, waxa weeye niyahow, wax walba waxay leeyihiin horta niyahow afka hore in la qabto, gadaal in runtii laga dadku ay ka qayliyaan waa laga fiican yahay. Qolkan waxaynu isugu nimi maalintuu ninkaasi soo galay waddanka, uu inoogu soo galay, halkaynu isugu nimi habeenkaa dee duqa waa joogay, runtii aadka uga cadhooday ee weliba afxumadu ka dhacday baan ahaa. Waxaan ka cadhaysnaana arrin quray ahayd. Waxay ahayd waxaa inoo yimid dad ku qanacsan in ninkaas sawir lala galo, oo intay inoo yimaadeenba waxay yidhahdeen sawir baan la soo galay. Sidii habar odaygeedu Sacuudiga ka maqnaa 5 sano oo uu yimi, ma garanaysa, oo ku qanacsan oo happy ku ah oo ku faraxsan in ninkaa ay sawir la galeen. Arrinkaasi wuxuu ahaa ku tusayey dadkaa sawirka la gelaya dhammaantood inay ku qanacsanaayeen, oo ay uu ahaa long lost friend oo kale, ma garanaysaa, wax ay jeclaayeen inay dhacdo oo u yimi ayaa meesha ka muuqatay. Ilaa iyo maalintaa waxaan record garaynayey oo aan runtii ururinayey war ninka yaa sawirka la dadka sawirka la gelaya ku qanacsan ee ku faraxsan ee markay sawirka la gelayaan soo dhigaya baraha bulshada maxay yihiin? Dadkaasaan baadhayey. Xaqiiqdii waxa weeyaan barax baa inagu jira, waxbaa inagu dhex khaldan oo ilaa iyo hadda aan ka qancin oo raadinaya wixii aynu ahaan jirnay ayaa jira. Dadkaasi cid walba waa lahaayeen, reer walbana waa lahaayeen. In wax laga qabto waa anigu jeclaa shaksiyan in ninkan sawir marba lala galo sidii madaxweyneheeni oo yimi noogu yimi Laascaanood. Arrinkaasi ma ahayn arrin wanaagsan, arrin magaranaysaa laga dhidhiyo buu ku wanaagsanaa. Habeenkii ugu horreeyana waa ka dhidhiyey oon ka xanaaqay, oo dadka weliba aadka ugu kululaaday ayaan ku jiray. Haddeerna anigu ma ihi dadka aaminsan in reer laysku wada qaado. Reer meel hadday wax dhacaan reer kuma wada jiro. Reerku dadkeennu waa kala qaybsamaan. Qola waxa weeyaan dowladday la socotaa, waxbaa ku baraxsan, saasay sheekada u socotaa. Marka in reer lagu dejiyo, lagu sawirkaa lagu wada dejiyo, anu waa ka soo horjeedaa.
Waay, su'aal hal su'aal hal su'aal ma ku weydiiya?
Waa in ma garanaysaa dadka shakhsiyaadka ah ee waxa kan wada ee raadinaya Dadka waa in si gaara loo ataagaa.
Garaad, garaad. Garaad garaad, waad adaa sii wadanaye Adaa sii wadanaye, garaad, adaa sii wadanaye.
laakiin dadka inaan laisku wada daro ma aha.
Hal su'aal baan kugu daraya, adaa sii wadanaya, aqoon yahan. Garaad, waa weliba waa ku ixtiraamaya, iga raalli ahow. Waad ogtahay maanta baraha bulshada dadku ku wada jira. Soomaalina maanta baraha bulshada laga hogaamiya, reer kastana baraha bulshada la jooga. Hadda waad ogtahay macnaha cid kastaaba maanta hadda adigu jifidaada hoose WhatsApp baad leedihiin, halkaas danaha qoyska iyo danaha nin Naaleya Axmed aa tahay oo Cali Naaleya, Cali Naaleya WhatsApp buu leeyahay. Jifida hoose aa kasii tahay WhatsApp bay leedahay, ilaa familigaaga iyo walaalada WhatsApp leh. Kor markaa u socotana WhatsApp ka Waaryahan baad ku jirtaa, oo ka Naaleya Axmed baad ku jirtaa, oo ka Maxamuud Garaad baad ku jirtaa, oo ka Shirsho Dhulbahantaad ku jirtaa. Waa beentayba, waa macnihii sida waayahay. Hadday taasi saa u dhacdo, dadkii haddii reer dhan oo social mediaha joogaay gebigoodiiba ay isku qadiyad noqdaan oo ay kulli tuuti mucaarad wada noqdaan, taa macnaheedu waxa weeye waxaan ay baraha bulshada ka jiraa gudahana way ka jiraan. Annaga waxaanu aragnay wax yaab laanu aragnay niyow. Haddaad aragto wax inaad aragto dhegeysadee, marka ma odhan kartid reerku ma isma raacsan.
Walaal,
Reerku waa israacsan yahay. Reerku marka 20 qof ay baraha bulshada ka joogto oo 20-kii qofba ay mucaarad yihiin, taa macnaheedu waxa weeye inta gudaha la qabta. Laakiin waa in dadku kala badh la helaa, 10 mucaarada iyo 10 muxaafida, dad ka soo horjeeda iyo dad waxaynay waa markaasaa la odhan karaa wareerka yaan la isku darin. Laakiin reerku bal adigu fiirso hadda reerka anugu aanu sheegaynay ee caawa laleeyahay guryahooday ku hayaan Jaamac Shabeel. Bal orod fiir TikTok qolalkooda fiiri, maalin habeen fardhiyay caayeen, madaxweynihii bay caayeen, dowladdii bay caayeen. Qaar baa waxay lahaayeen dowladdeedii waa argagixisu, argagixisaa jooga qaar lahaayeen. Waxaa saa lahaana waa reer wey, waa qoys. Marka inaad reerka ma qarin karno, ma qarin karno. Intaanu qarin karno waanu qarinay, laakiin reer aanu qarin karno maaha, ma qarin karno inaad
Walaalayaal, fekerka waynu isdhaafsanaynaa, ninka nin weynow.
Dadka ariyaa la joogay, ariyaha TikTok bay kasoo galeen, waa door bay
Walaalayaal, fekerka waynu isdhaafsanaynaa. Waxa weeye fekerka hadda waxa ku jira, eeg inaynu wixii aynu daboollo ma wada. Haddaynu idhaahno dee dowladda qaar baa ku jira oo la socda, qaar baa waxa weeyaan ka mid ah oo ciidankii iyo hawlihii ku jira oo ka mid ah. Waxaa ka mid ah kuwo badan oo wasiira ah oo ku jira, wax oo dhan baa ku jira. Marka inaad tidhahdo reerka oo dhan ba inaad Tidhahdo reerka oo dhan baa wixii ku
Waxaasoo dhan kuma qanacsanayo. Waxaasoo dhan kuma qanacsanayo. Inaad wasiirada iyo waxaasoo dhan uma muuqato baalow. Kursigaa fadhiyaa u muuqdaniyo, kursigaa fadhiyaa u muuq, wax kale uma muuqdaan.
Waxaa la yidhi nin naagtaada rabaa gabadhaada hoo kaagama qanco. Nin naagtaada rabaa la yidhi gabadhaayda qaado kaagama qanconiyo. Reerkan kursigaasaa u muuqdaniyo. Wax aan badownimo oo jaahilnimo oo ber hore laga soo gudbaa madaxa kaga jira. Ninkaas reer Waqooyi Bari oo dhan baa doortay, Warsangeli iyo Fiqishin iyo Dhulbahantoo dhan baa doortay. Maxamuud Garaad ma dooran, Jaamac Siyaad ma dooran, cid kale ma dooran, reer Caafi ma dooran. Hoos Laangaabukay waad ogtahay, waa nin reer Caafiya. Maxaa macnihii loo tooshka ugu ifinaya? Wax kalaa ka dhex muuqda uga dhex uraynayo. 10 wasiir, wasiirada oo dhan haddii la siiyo ma qancayaan, ilaa ka ugu weyn ilaa ka ugu yar baan saasa. Wuxuu rabaa in ka ugu weyn ilaa ka ugu yari Isku meel bay u socdaan.
Wareedhe. Wareedhe, nin weyn oo meega isku ixtiraano.
Qaado way qaado.
Waxa weeyaan adeero, fikirkaaga anigu waxa weeyaan waa kugu ixtiraamayaa. Kuguma soo kugu cabiri maayo, laakiin dadka TikToka soo gala waynu iswada naqaanaa inagoo dhami. In yaroo soo laalaabata oo caana oo magacyadooda la yaqaano oo hebel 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 la yidhaahdo, oo haddii la isku dhufto qaarna habeenkii soo galaan, qaarna maalintii soo galaan, qaarna galabtii soo galaan, oo iswada garanayo. Haddii maanta aad istiraado qalin iyo buug qaado qor intay qof ay yihiin, aad iskaba garan karto. Horta reerku intaa kuma dhamma, waa ka ballaaran yahay reerku, intaa waa ka weyn yahay. Inta yar ee meesha soo gashaa waa in yaroo iswada taqaana, oo inta hadasha iyo inta aamusan baa badan oo aan maanta la tirin karin ciddaa ka badan. Marka kuma cabiri karo inta halka soo gasha, kuma cabiri karo reerka oo dhan fekerkooda, kumaynu cabiri karro. Dad baa lacag iskuul baa soo gashay baa laga yaabaa. Nin baa tahay magaranaysaa resume iyo magaranaysaa iyo assignment qaadan jiray oo magara ka soo shaqayn jiray baa tahay, nin wax kala garanaya baa tahay. Haddaynu probability-ga eegno dadka meesha soo gala iyo aynu tirino, waa shan, waa lix, waa in yar oo la garanayo weeye. Intaas ayaa marba fikir faafisa. Waxaa laga yaabaa intaasi inay yihiin inta fidmada wadda inay yihiin baa dhici karta, laakiin kuwo badan oo kasoo horjeeda oo ciidda ka badan inay jiraan oo aaminsan yihiin baa laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa inay kuwo badan ay jiraan oo waddankii jooga oo dowladdii la shaqaynaya oo badan inay jiraan baa laga yaabaa. Inaynu qaabkaa wax u dhigno aniga waa ila yara foolxun tahay. Aniga waxa igala quman oo ila wanaagsan, dowladdu way garanaysaa, shuruuc bay dejisatay, wixii ka hor yimaada ee hawlaheeda ka hor yimaada, I think inay iyadu sharci u leedahay oo ay waxay ka qabanayso iyadu ka qaban doonto. Waa saan anigu aaminsanahay. Innagu waxaynu nahay dad u adeega maamulka, jecel maamul wanaag inuu meeshan ka dhaco, inaynu maamulkeenna oo shaqaynaya helno, bulshadeenna wixii ka soo horjeedana dee waxa weeyaan dowladdu waa kaa indha dheer tahay, waa kaa indha badan tahay, iyana waa arkaan oo kolle waa u jeedaan. Marka inaynu inagu halkan, maadaama aynu joogno barihii bulshada, inaynu reerkii ama aynu wixii aanu shaambad isku dhufdhufanno waa laga fiican yahay. Anigusaan qabo, aniga waxa ila quman wixii ka soo horjeesta fikradda oo inoo yimaada inaynu runta farta ka saarno oo aynu u sheegno. Wixii raba oo fikraddan doonayana aynu ahna war fikradda qof kale dee waa rabaa, reerkana waa ka mid. Marka inaynu qaabkan u dhaqan, qaabkan hadda wax u wado, waxa weeye waxaa laga yaabaa in dad badan oo xitaa wanaagsanaa inay si kale wax loo tuso oo propagando lagu furo oo si kale wax u arkaan. Marka anigu waxaan ka hadlayaa arrin dheer iyo meel fog baan ka hadlayaa. Macalcune waa soo bixi doonaa. Ninkii maamulkan ka soo horjeesta gacan baa lagu qaban doonaa, qof walba ha ahaado, aniga reerkayga ha ahaado, cid walba ha ahaado, gacan biraa lagu qabanaya. Dadka wax ku cabiraya wasiir baanaan helin iyo keeraanaan helin, dadka dhinaca wax ku cabiraya waa dad aad iyo aad fikirkooda u gaaban yahay oo masaakiina, waxa weeyaan oo aan garanayn meesha laga yimi, meesha loo socdana aan runtii fahmi karin weeyaan. Marka iyaynaan saa wax u dhigin baan anigu idinku oran lahaa, aynu u dhigno qaab kale, aynu wax u dhignaan idinku oran lahaa. Iyaynaan oran reerka waxaa ka mid ah Sheekh Aadan Weli baa ka mid ah oo ay la socdaan majoritygoodu la socdaan.
Cabaas, Cabaas.
Ma fahmi?
Cabaas.
Baa ku jira oo rag baa ku jira oo ciidda ka badan oo qiimo badan baa ku jira. Marka qaab kale inaynu wax u dhigno wanimaya waa laga fiican yahay. Aniga waxay ila muuqataa aynu u dhigno si kale. Aynu qaabkaa wax u dhigno baan anigu oran lahaa. Aynu ka dayno reer baa wax ku wada socda iyo reer baa wax wada diidan, aynu qaabkaa ka dayno si aynu u ilaalino qalbadda iyo dadkeenna, magaranaysa, bulshadeenna inaanay kala firdhin. Waad ku dhahda, waan salaamaya. Salaam.
Waaya aqoon yahan intaanan siin keligi wiil caawa hadda Laascaanood wac, naw Laascaanood wac.
War nin weynow, talada qaado, talada qaado.
Qadiyadan sida loola dagaalamayo waxaad is leedahay waaba dowlad dhammaystiran oo kale. Waa maamul curduna ayaa la dagaalamaya maamul 30 dhowr sano dhaqaale maa lagu bixinayay. Jabuuti oo dowlad intaas sano jirtay tagaagan in maanta Waqooyi Bari Soomaaliya dhismaheeda oo sii soconin qaato, maasha Allah, la dareeray, dhaqaale lagu bixiyay. Bal ha u malaynin wax sahlan.
Jaamac Shabeel in maanta asoo Laascaanood joogo martiqaad loo sameeyo, reer hoosta ka galo, la soo dhoweeyo. Dadka horta waa inay fahmaan maamulkan dastuur ayuu leeyahay. Qof kastoo muwaadina, ama madaxweyne ha ahaado ama ha ahaado shaqaale dowladeed, qofka horeba ha ahaado, waa inuu dastuurkaas ixtiraamaa iyo maqaamka maamulka dhulka uu ka taliyo aan lagu xadgudbin. Qof kastoo isku dayo inuu wax qalad sameeyo, sharciga ee ka jira Waqooyi Bari Soomaaliya la marsiiyo. Laakiin inuu Jaamac Shabeel meeshaas ka hadlo oo Somaliland iyo Laascaanoodaan la hadlaa yidhaahdo, horta waa gaf aanan loo dulqaadan karin oo maamulka inuu hoos u dhigay. Firdhiyana maadaamuu Villa Soomaaliya qibladiisa ka dhigtay, wuxuu ku qasban yahay inuu aamuso, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud iyo Irsamaal isku fiican yihiin, hal xisbi ay wada yihiin, kacdoono ay wada samaystaan. Amarka wuxuu u qaadanaa anaa madaxweyne ku eh, lacagna ana kuma siiyo, ha hadlin. Firdhiyo qadiyadiisa lagu tumaa Jaamac Shabeel ilaa hadda wax kama qaban. Reer ayaa hoosta gashay oo casuumaad u sameynayo, garab taagan oo dhaqaalo ku bixinayo. Haddana wuxuu ku leeyahay Somaliland reer Laascaanood ayaa la hadlaa. Waa oo an u baahan maxaabiista markuu ka hadlayo, maxaabiista xitaa ku xiran Somaliland ee Dhulbahantay waa looma ooyaan. Maxaabiista Somaliland ee ku xiran Laascaanoodna waa maxaabiis military. Bal fiiri caqliyada laguu sheegayo, dagaalka maskaxda ee social media lagala dirirayo. Dad qaar hadalkiisa dhegeysanaya dhahay okay, waa saxsan yahay. Dad qaar waxay ku okay, qadiisa saasaan u aaminsanahay. Maba ahanba ninkan qadiyadda inuu Waqooyi Bari ka hadlaba. Inuu hadduu hadlaa waa inuu Somaliland tagaa, dhulkiisa wuxuu raba ka dhex sheegaa. Laakiin Laascaanoodaa jooga, caasimadda dhamaa joogaa, Waqooyi Bari afkeyga ma qabto. Markaas soo degaa Waqooyi Bari waa taageersanaa iska dhahayo. Ereyadoo isticmaalayo, qofku wuxuu rabo iyo wuxuu jecel yahay iyo wuxuu neceb yahay, xarakaadkiisa laga dareemaa, afkiisa ka soo baxaysaa. Mid isqarqarin kartana ma ahan. Waa arrin u baahan in aan la yaraysanin, sababtoo ah Irir Samaal dhibaatada ku qabaan hore gara Jaamac u sheegay, naceebkay u qabaan Harti kala dareen waa kow. Waqooyi Bari haddii maamul noqoto, Somaliland inta ku dambeynaysaa way burburaysaa, way kala tegaya, laana qoysaa meesha kusoo haray. Warsangeli iyo Dhulbahante markay midoobaan, yaa kusoo haray? Isaaq inta la degan, inta la degan Isaaq ladigeeda waxaa la qabiil baa tiina, koox isku tagtaa tiina, wax ma shaqaynayso. Xasan Sheekh Maxamuudna markaas wuxuu ololeynaya in Somaliland lagu laabto. Caddeyn waxa kugu filan warqadii Firdhi soo saar la yiraahday iyo warqadii Cero soo saaray, wax ay kala duwan yihiin malaha. Waa tii oo micno kale u dhow loo sameeyey, laakiin isku fikri ka hadlaysa. Somaliland waxay taagan tahay aniga dadkayga Laascaanood iga go'ay ayaa arrintooda xalina. Somaliland iyo dadka qabiilada kale iskhilaafeen waay. Cirano Firdhina wuxuu soo qortay sidaas oo kale in guddi nabadda ka shaqeeya. Marka reer Waqooyi Bari isdagaala waay tee, marka dadkii Qaatumo oo isdagaalmaya jiro arrinta xalina samey. Marka meeshaan dhaqaalaha socdo, maxaabiistan meesha ku xiran, maxaa loogu baahan yahay Laascaanood? Qaatumo station markay jirtana dhib ma ka daynaya? Waa may. Faragelida Waqooyi Bari lagu hayo mid xadaaf ma tahay? Haa, habeen iyo maalin ku socotaa, mid maskaxeed, mid dhaqaalo, mid military, dhinac kastaa laga soo galay. Asxaab meel kastaa joogtaan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.